Ay ku leedahay bulshooyinka. Kelimadda ammaanada ee Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam aad bay ugu soo noqnoqotay. Marka in sha Allahu tacaala, inta aanan u gelin kelimadayda, wixii aan ka odhan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga waafajiyo. Marka u horeysa aayado Qur'aan ah ayaan ka hormarinayaa oo aan filayo in laga soo qaaday macnahan aan ka hadlayno oo la isxusuusiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. Walaalayaal, labadaas aayadahan soo qaadanay mid walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tiriyey waxa dadka mu'miniinta ah ay yihiin astaamahooda si fardi ah iyo si ummad ahaana oo jamaaco ah, waxa ay ku astaamaysan yihiin dadka mu'miniinta ah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kale oo sheegay aakhirka dadka astaamaha leh ciribtoodu waxa ay noqonayso oo ah jannaatu alfirdows inay dhexlayaan. Arrimaha laga hadlayo oo aayaduhu ay ka hadlayaan marka aad u fiirsatidna waa arrimo aan ahayn qofka isaga daatadiisa keliya wax taraysa, sida masalan cibaadada oo kale, salaada ama xajka. Adiga unba cibaada daatiya wey, adigaa iska leh, cid kale kulama wadaagto. Laakiin zakada oo iyadu cibaado ah waa lagula wadaagaayo, dad kale ka faa'iidaysanaya. Xoolaha dad baa ka faa'iidaysanaya aad bixisay, waana cibaado salaada ku lamaan, laakiin shaqadooda ayaa kala duwan. Salaadu masalan, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, markuu Ilaahay leeyahay dadka muslimiinta waa kuwa salaadooda ku khushuuca, waa kuwa iimaanka dhabta ah laga helay. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta dhabta ah ayaa liibaanaya.
Marka iimaanka iyo salaadda waa wax adiga daatadaada kow wax ku tarayo, laakiin islaamku sidiisaba ma aha wax qofka keliya aakhiradiisa keliya dhisa maaha. Wuxuu dhisayaa aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Marka aayadaha saddexda sifo oo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku astaameeyey dadka mu'miniinta, aayadaha u horreeya suuratulmu'minuun ama mujtamaca muslimka ah, mu'minka ah, waa saddex arrimood adduunyada ku tacalluqa waay. Waxay cilaaqo la leeyihiin nolosha adduunyada. Waa ammaanada iyo ballamaha. Ammaanada iyo ballamuhu waa nolosha adduunyada, dadka waxa kaala dhexeeya waay. Ballamo dad kaala dhexeeya, gaal iyo muslim wuxuu ahaado bani aadamka kaala dhexeeya. Ammaanadu waa wax bani aadamka kaala dhexeeya. Furuujta iyo in la xifdiyo mujtamac nadiifa, mujtamac u noqdo aan zino iyo xumaan lahayn, wax mujtamaca kaala dhexeeyo, islaaxu mujtamaca hagaagiisa iyo wanaaggiisii bay ka hadlaysa. Waa wax adduunyada ku tacalluqa, adduunyadiinna say ku hagaagi lahayd iyadoo diin ah oo Ilaahay janno kugu siinayo, laakiin natiijadeeda lagugu imtixaanaya waa in adduunyadaadu hagaagto. Saana u fahamtaa la rabaa. Fiiri, maaha u fahmin keliya waxaad ku cibaadaysato aakhiro ajar aa qaadanaysa keliya maaha. Maxaa Ilaahay kuu leeyahay? Ammaanada dhowr, waxaan kugu siinayaa janno. Limaada? Maxaa dhacay? Waa cibaado kow Ilaahay kugu cibaadaysta. Aaniyan maslaxadaadii waay, lanna shareecadoo dhan waa maslaxo. Marka ammaanada in la ilaaliyo oo la dhowro oo ballamaha la ilaaliyo, fowqa kownihaa cibaado ay tahay, iyadoo cibaado ah ayaa haddana waxay kuu tahay adduunyadaadii inay hagaajiso oo islaaxiso, oo dadkii oo dhan maslaxaddeedu ay gaarto, oo bulshadii oo dhanni ay ku nicmaysato cadaalad iyo qof walba wixiisii inay gaaraan uu helo. Ammaanada taasaa ka dhalanaysa. Arrinka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa zakada. Zakadana saan sheegnay iyadana waxa weeye xoolahaagii oo qayb ka mida oo Ilaahay kugu waajibiyey aad la wadaagto walaalahaaga muslimiinta ah iyo bulshada waxyaalahay ku islaaxi lahayd. Zakada marka aan nidhaahno waxaa ku hoos laran markaa yaa la siinayaa zakada. Zakada yaa la siinayaa? U fiirso: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni asabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Sideed nooc buu Ilaahay tiriyey oo sakada loo qaybinayo, mid walbaa sahmigiisa uu leeyahay. Waana sideed arrimood oo kulligood bulshada iyo mujtamaca muslimka ah xiriirkiisa, xataa dad aan muslimiin ahayn sida mu'allafatan quluubuhum oo kaleeto ba xataa sakadii cibaadada ahayd oo waajibka ahayd soo gelaya, qaarkood soo gelayaan. Maxaa dhacay? Bulshadii dacwadii islaamka ahayd bay dhinac kala xiriirto. Marka aayadahaas keliya, intaa keliya muslimiinta, sida Imaamu Shaafici uu yidhi suuratu Alcasr, qur'aan kale haddaan Ilaahay soo dejin lahayn muslimiinta way ku filnaan lahayd, dadka way ku filnaan lahayd. Waxaan leeyahay wallahi aayadahaas bulshada muslimka ah iyo xaaladdeeda inay hagaajiso ayay ku filan tahay, sifooyinkaa keliya iyo sharcigaa keliya, astaamaha keliya haddii la fuliyo oo iimaankii dhab noqdo, cibaadadii xiriirkii salaadii ahayd la hagaajiyo oo lagu khushuuco, sakadii oo dadkii gaaraysa sideeddaa nooc aan niri la gaarsiiyo siday ahayd loo gaarsiiyo, ammaanadii la dhowro, dadka cid kastoo ay kaala dhexayso oo ay halka cadaalad iyo qof walba xaqiisii inuu helo ay gaarto, iyo furuujtii iyo mujtamacii mujtamac nadiifa oo zino iyo xumaan iyo faaxisho laga dhowray oo qofna aanu qofka ku xadgudbihayn laga ilaaliyo. Yaa salaam, Mujtamac adduunyadiisii iyo aakhiradiisii ay hagaagtay. Laakiin dadka badanaaba muslimiinta in badani waxay u maleeyaan inay tahay arrinkan oo arrin haddii inta la akhriyo lagu cibaadaysto ya laguna qaato janno. Sax waaye. Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha wuxuu ku dhameeyey ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows, aaya kalena ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Laakiin adduunyada in lagu helayo wanaag iyo nabadgelyo iyo nolol fiican ee hagaagsan ee nadiifa aayaduhu ma sheegin. Maxaa dhacay? Ma dhacay? Maxaa dhacay? Jazada laga helayo inaad laasimto sifooyinkan iyo astaamahan waxaa la yidhi jannaad ku qaadanaysaa. Laakiin saan ognahay camalka saan sheegnay waa camal adduunyadu lagu samaynayo, masaakiintii xiriirintoodii, mu'alafadii, zakadii bixinteedii, ammaanadii, adigii hebel bay kaala dhexaystaa, wax kuu dhiibtay ama shaqo kuu dhiibtay ama xoolo kuu dhiibtay ama ballan kula galay bay kaala dhexaysaa. Abaalgudkeedii aawey? Culimmadu waxay yidhaahdeen abaalgudka adduunyada lama sheegin. Maxaa dhacay? Wax qiimaa ma laha abaalgudka adduunyada. Marka la sheegayo janna, marka la xuso iyo meesha ugu dambaysay ee karaamo laga helo inuu dadka sifooyinkaa laasima ama mujtamaca arrimahaas laasima, fii jannaati alfirdows buu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siinayo. Maxaa dhacay? Adduunyada abaalgudkeedu waa mataacun zaa'il, waa wax tegayo oon qiimo lahayn. Haddii xataa nolol ilaa mataacun ilaa xiin buu Ilaahay ku tilmaamay. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qowma Yunus lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Matacnaahum ilaa xiin. Cadaabtii waa laga qaaday, mataacna waa la siiyey, mataac nabadgeliyo iyo nolol wanaagsan iyo adduunyo muddo ay ku sii noolaadaan ayaa Ilaahay siiyey. Mataac waay, mataac ilaa xiin, laakiin abaalgudka aakhiro waa mid aan dhammaanayn. Intaa haddii aan marka ka soo gudbo, walaalayaal, ammaanada oo aan hadda ka hadlayno waa hal sifo oo ka mid ah sifooyinka Ilaahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta iyo bulshada mu'min muslimka laga rabo. Waxaan tilmaami doonaa kow astaamaha iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaan kale oo wax ka tilmaami doonaa si kooban noocyada ay leedahay. Waxaan kale oo ka tilmaami doonaa saamayn sida mar walbaba aan yeeli jirnay. Maanta innaga nolosheennu xaggee ka joogtaa ammaanada? Ammaanada xaggee ka joogtaa? Awalan, mu'minka liibaanay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kan ammaanada dhowra. Mu'miniinta liibaanay ama bulshada muslimkaayoo liibaantay ee hagaagtayna him raacuun. Imaam Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay yarcawna amaanaatihim wa yu'adduunaha xaqa aladaa. Macnaheedu saas weeye, yarcawna waxay ilaaliyaan ammaanaadkooda, waxayna u gutaan sida ugu wanaagsan, xaqa aladaa bay u gutaan. Wayaquulu alimaam Alqurtubi, Imaam Qurtubina wuxuu ku fasiray aayadaha tacliiqa uu saaray: waalamaanatu, amaanadu, tacumu jamiica wadaa'ifi addiini cala alsaxiixi min alaqwaal. Ammaanadu waxay kulansanaysaa jamiica wadaa'ifi addiin, diinta waxa waajib iyo amar iyo shaqo iyo wax laysfaray ku soo arooray oo dhan waa ammaano, saasuu ka yimi. Qodobka labaad, ammaanadu waa akhlaaq wanaagsan oo akhlaaqda islaamka ugu weyn iyo asaasiyadiisa ka mid ah, waana fariido iyo waajib insaanku u qaaday markii ay diideen samooyinka iyo dhulka iyo buuraha.
Iyaga oo ka yaabaya inaanay qaadi karin culayskeeda. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaat waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha. Ammaanadii way qaadi kari waayeen. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Saddex, Ilaahay wuxuuna faray ammaanada inaan gudanno. Faqaala subxaanah: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada u guta siiya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ila labada arrin oo wada socda, ammaanada guta, haddaad dadka xukuntaan ama xukun u qabataanna si cadaalada u xukuma, si cadaalada u xukuma. Waayo cadaaladdaas baa nolosha wanaagsan iyo nabadgelyada iyo nolosha ay ka dhalanaysaa. Afar, ammaanadu waa astaan daa'iman la socota risaalooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo dhan, oo insaanka u soo diray, oo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo dhammi ammaanadaasay la yimaadeen. Mid walbaa wuxuu odhanayay, sidaan ku arkayno suuratu Shucaraa: innii lakum rasuulun amiin, innii lakum rasuulun amiin, fattaquu Allaha wa atiicuun. Ya waxaa ku arkaysa suuratu Shucaraa, Nebiy Ullaahi Nuux, Nebiy Ullaahi Huud, Nebiy Ullaahi Saalix, Nebiy Ullaahi Luut, kulligood wey. Asaas waxaa u ah si shaqadaas u hagaagto ammaano. Yaan ammaano jirin ma loo dhiibi karo shaqadaas, mana haynayso. Waxaan intaa ku xijinayaa, walaalayaal, ammaanada maxay soo gashaa noocyada? Ammaanadu noocyo badan tahay. Cibaadadu waa ammaano, xubnahaaga waa ammaano, ma ku ciyaari kartid. Caqliga waa ammaano, masalan wax caqliga hallaynaya kuma samayn kartid. Jirkaaga Ilaahay ku siiye, wadnahaaga, xubnahaaga waa ammaana. Masalan hadda maxaa Islaamku wixii xuno khabiif ah u diidaya? Maxaa qaadka lagugu diidaya? Maxaa sigaarka lagugu diidaya? Maxaa lagugu khamrada maxaa lagugu diidaya? Fooqkoonaya awaamir ay tahay, haddana waa wax dhib ku ah ammaanada. Xubnahaagii bay ku tahay dhibaato, ood khiyaanaysaa. Sigaarka markaa cabaysa, sambabadaada iyo wadnahaagi waad gogoynaysaa, oo waad qabteen dhakhaatiirtu, waa idin tuseen sida ay u madoobaanayso sambabkaagu madoobaanayso sigaarka markaa cabto ama shishadaada magaranaysa. Marka xubnahaagu waa ammaano, kuma ciyaari kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku siiyey, Ilaahay baa kugu abuuray, cibaadadiisa ku adeegso buu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maha xumaan inaad adeegso, waa ammaano oo khaa'in alamaana baad noqonaysaa. Ammaanada waxay noqon kartaa noocyada deymaha lagu dhiibto, ama dadku waxay ku amaahiyaan, ama wixii ay ku dhiibtaan, waa ammaano. Shaqada lagu dhiibay waa ammaano. Meel meeshaasaad kaga shaqaynaysaa, xisaabaadkaasaad qabanaysaa, waxaasaad qabanaysaa, jagadaasaad qabanaysaa, waa ammaano. Waa inaad sideeda u gudataa. Tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ciddii kuu dhiibatay waa inaad gudataa. Waxaa ka mid ah ammaanaadka bayc mushtarka. Bayc mushtarka iyo ganacsiga waa ammaano, maaha inaad ka khiyaanto ah, waa inaad siday tahay hoosgelis waa inaan ku jirin, qishi waa inaan ku jirin. Walidaalika nabigu ayaa qaacidada dhigay: man qashana falaysa mina. Ammaanada mas-uuliyad waa ammaano. Mas-uuliyadda lagu dhiibayo oo ummadda aad u hayso, hadday wasaaro tahay, hadday jago kale tahay, hadday hawl kale tahay, hadday boliis tahay, hadday tahay military, waxay tahay waa ammaano. Ammaanada sirtu waa ammaano. Sirta qofka xataa saaxiibkaa uu kugu siraysto, ninka iyo xaaskiisa waxa ka dhaxeeya waa ammaano. Walidaalika ayuu nabigu calayhi salaam aad iyo aad gooni adag uga sheegay ninka iyo xaaskiisa mid walbaa dee qofkii wax ku siraystay nolol gaara ka dhaxaysa oo hadha uu kashifo sirtii uu kashifo. Ma ujeeda waa dadka ugu xun ammaano xumada. Ammaanada kelimada runta in la sheego oo xaqa la caddeeyo waa ammaano. Walidaalika ayuu rusushu Ku oran jireen innii lakum rasuulun amiin, sida aan maqlay. Ayib, ammaanada hadday noocyadaasna leedahay, heerarkaasna gelayso, culayskaasna diinta leedahay, adduunyo iyo aakhirana ku islaaxayso, waa inaan wax ka tilmaanno cagsigeeda waxaa ka soo horjeeda oo laynoogu ammaanada laynoogu boorinayo. Ammaanada waxaa ka soo horjeeda khiyaanada, khiyaana ka soo horjeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhowr sifo buu ku sheegay khiyaanada oo ammaanada dadugeeda ah ama ka soo horjeeda. Awalan, ammaano kasta oo ammaanaadkaas ka mid oo qofku uu khiyaano ama ka gaabiyo ama dayaco, waa khiyaana lilaahi wa rasuulihi. Amar kasta oo diinta nooca ka mid ya, nooc kasta oo noocyada aan soo sheegay ka mid ah, waa khiyaana lilahi wa rasuulihi. Ilahi subxaana wa tacala yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha warasuula watakunuu amaanaatikum وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Cajaa'ib, meeshaan cajaa'ib baa ku jira. Iska jir. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaamanina oo ammaanadiinna ha khiyaamanina, ammaanooyinkiina idinku ammaanaysta. Markaan fiirino sababu nuzuul, aayaddan maxay ku soo degtay? Markaan dib u raacno aayaddan sababtay ku soo degtay, ilaan inaad fahamto macnaha Ilaahay subxaana wa tacala halkan kaala hadlayo bisababu nuzuulku kaa kaalmaynaya. Waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay Abu Lubaaba, saxaabiga oo nabigu calayhi salaam marka Yahuudda ugu diray erga ahaan. Marka in hadal iyo calaamad maaha hadal xataa calaamad xoogaa wax u eg hadalkii sirta ahay in wax ka fakadeen laga fahmi karo ayuu maaragtay sir. Markiina wuu isdareemay, markiina wuu isdareemay, markiina wuu dareemay. Intuu soo noqday ayuu tiir masaajidka nabiga calayhi salaam tiir ka mida tiirarkiisa ayuu isku xiray oo wuxuu yidhi ilaa nabigu calayhi salaam iga furo ka bixin maayo. Kadibna nebigu calayhi salam wuxuu yidhi hadduu isagu saa yeelay, Ilahay baa xalkiisa u deenaynaa marka suga, haddii kale waa cafin lahaa nabigu calayhi salaam. Kadibna aayaddaa soo degtay, markaas buu nebigu calayhi salaam u yimi oo tiirka ka furay. Waxa uu qaaday xoolo miya ahay ammaanada halkaan tilmaamaya markaa sababta maya waxay ahayd erge ahaan iyo shaqo iyo hawl safiirnimo oo kaleeto loo diray iyo erge ahaan nimanka Yahuudda ugu diray. Idan amaanatu lkalima, amaanada kelimadu inay ammaano tahay noocyadan soo sheegay, sirku inay ammaano tahay noocyadan soo sheegay, shaqadu inay ammaano tahay noocyadan soo sheegay ay ka mid tahay ayay soo gelaysa. Marka nooc kasta oo ka mid ah wuxuu noqonayaa khiyaano lilaahi wa rasuulihi uu qofku sameeyo. Khiyaanada afar arrimood keliya ku tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ma jecla kuwa ammaanaadka dayaca oo khaa'iniinta ah. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay ma jecla kuwa khaa'iniinta ammaanadooda dayaca. Aayaddan maxay ku timid? Maxay u dambaysaa? Waxay ku timid alcilaaqaat bayna annaas, dadka cilaaqada ka dhexaysa, khaasatan cilaaqaadka siyaasiga iyo mucaamalka siyaasadda oo kaleeto soo gelaya dadka muslimiinta iyo keyrkood, ballamaha ka dhexeeya inaan la khiyaaman oo laga bixiyo. Oo aayadda waxay ku timid aakhirka suurada, yani ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, waa kelimada u dambeeya aayad dhan oo suurat Alanfaal ku jirta oo Ilaahay uu leeyahay nabiga calayh salatu salaam: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa.
Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Haddaad qoom ka baqdo, qoom baa wax kaala dhexeeya, ballan baa kaala dhexaysa, heshiis baa idinka dhexeeya. Waxaad dareentay ama calaamadaad kuu muuqday inay rabaan inay khiyaamo sameeyaan, waxbaa kuu muuqday. Haddii dareenkaas ku galo ama waxyaalo muujinaya aad aragto, buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala, u sheeg oo gaarsii oo waxaad tiraahdaa: heshiiskiinnii ogaada, waan ka baxay, haddeerba dagaal inoo dhexeeya. Hawsha ma aha inaad heshiiskii hoos ahaan intaad u jebiso aad dagaal ku qaaddo, maya, laguma ogola taas. Ina maxaa dhacay? Waa khiyaano. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahayna khiyaanada ma jecla. Labo, khiyaanadu waa calaamada dadka munaafiqiinta ah ee labawajilayaasha ah ee uurkooda iyo afkooda iskhilaafsan yahay. Calaamadahooda siduu yiri Nabigu calayhi salaam: ida tumina khaan. Munaafiq calaamadiisa waxaa ka mida ida tumina, haddii ammaano loo dhiibto, noocay doonta ha noqotee, waa khaan oo khiyaanaya. Saddex, khiyaanadu waa fasahaad fi lard, fasahaad dhulka la fasahaadiyo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, buu leey Ilahi subxaana wa tacaala. Uu islaaxiyey aa fasaad sameeyey oo beenta, xadidda iyo wixii la dhaco, la khiyaano, waa fasahaad fi lard. Tallahi ma ji'na linufsida fi lardi wama kunna saariqiin. Afar, waa cadaaladii noloshu ku dhisnay oo la waayo. Nolosha cadaalad bay ku dhisan tahay. Cadaalad haddii la waayo, nolola ma jirayso. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ammaanadii cadaaladda way socdaan ma kala. Shan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midda ugu daran, cuquubada ugu daran weeye oo khiyaanada iyo ammaan xumada. Bulsho hadday ku caanbaxdo ama dad hadday ku caanbaxaan, cuquubada ku dhacaysa koo oo ugu daran waxaa weeye: ina Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Acuudu billahi min shaytaan. Ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Maxaa halkan laga xarimay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khiyaanada ku sifoobay ma hanuuniyo, tawfiiqdana ma solonsiiyo, uma waafajiyo. Marka tawfiiqda ma helayaan ummad haddii ay khiyaano ku caanbaxdo ama khiyaanada ku dabato, ama qof haddii uu khiyaanada caado ka dhigto, tawfiiq ma helayo, lama siinayo tawfiiq. Waddada wanaagsan, waddada toosan, jidka wanaagsan tawfiiq laguma siinayo. Intaas haddaan marka ku dabaqno nolosheena, waataan nidhi ammaanada iyo arrimaha Ilaahay aayadaha iimaanka uu ku sheegay, jannaatulfirdows baa lagu helaya, laakiin adduunya ku tacalluqda, nolosha adduunyada abaalkeeda lagu qaadanaya, aakhirana jannaatulfirdows buu qofka muslimka ay ku qaadanaya. Haddaanay muslimiin ahayn dadku firdowskii bay weynayaan, laakiin tan adduunyada waa loo sameeya. Macnaha muxuu dhacay? Tan adduunyada iyagaa loo sameeya, bimacnaa dadka fuqarada ah, masaakiinta ah, in wax gaaraan, xuquuqdooda gaarto, cadaaladda ay dhacdo, nidaamka la ilaaliyo, ammaanada iyo ballamaha la dhowro, ya la ilaaliyo oo ammaanada la taxamilo, khiyaano aanay jirin, iyana way helayaan. Haddaba aniga markaan u imaado mujtamaceena Soomaaliyeed maanta, mujtamaceena Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed nabad iyo nolol dhulkooda uga la'yihiin, maxay tahay? Yaase su'aal in laysweydiiyo mudan ma tahay mase maaha? Ammaanadan aan ka hadlayno, ma waxaad rabtaan keliya inaan idinkala hadlo hawada, mase waxaad rabtaan waaqiceenna Qur'aanka inaynu ku dabaqno iyo aayaadka? Maxay tahay sababtu marka aan leeyahay Aynu u la'nahay nolol iyo nabadgelyo u la'nahay, dhulkeenna ugu la'nahay, isagoo Ilaahay ballan qaaday qaryo kasta oo dhulkeeda islaaxisa oo arrimahan la timaada oo ku nabad gasha inuu Ilaahay nabadgelyo iyo nolol ku siinayo. Qur'aanka Ilaahay ku sheegay oo tusaalayaal badan Ilaahay u soo qaaday: kuluu min risqi rabbikum, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Dhul wanaagsan oo Ilaahay idin siiyey, Rabbi makfiro leh oo dembi dhaaf leh, ee Ilaahay u shukriya oo caabuda, risiqiisana cuna. Ilaahay uu leeyahay oo dhulkaa wanaagsan uu idin siiyey ku noolaada oo ku shukriya. Maxaanu la'nahay? Maxaanu la'nahay? Maxaan u dibaddana daadiyey? Maxaa rafaadkana dhigay? Qaxootinaga wada dhigay? Nabadgelyo la'aan dhulkeenna aan ugu nasan kari la'nahay, oo qofka aanu dhulkiisii uu ku dhashay oo uu jeclaa oo uu doonayo, oo ummad walba meel bay ku nooshahay iyo meel bay joogtaaye. Walaalayaal, aan annaga maanta u la'nahay dhulkeenna inaan si nabada ugu noolaan oan jeclaan lahayn inaan ku noolaan. Maxaa dhacay noo diidan? Maxaa dhacay nabadgelyada har iyo maxaa noo diidan nolol? Yaase ka mas-uula? Yaase ka mas-uula arrinkaas? Waa su'aal weyn. Walaakiin marka aan leeyahay anuu cid gaara uma jeedo, wallaahi inaan cid gaara u jeedin. Qofkii is odhanayow adaa lagula jeedaa ama hebel baa loola jeedaa, yay maskaxdaada ku soo dhicin. Nidaam jira iyo dad jira iyo waxyaalo jira oo wanaagsanna kuma leexinayo oo kuma xumaynayo. Wallaahi wax kasta oo nidaama, wax kasta oo wanaaga ha yaraado oo ama dhulkeenna ama dalkeenna ama dadkeenna ka dhaca, aad iyo aad baan u jeclahay. Ilaahayna waa u baryaa inuu Ilaahay u siyaadiyo heer gobol, heer waddan intay noqoto. Wax jira oo nidaam ah oo dawlad ah ama nidaam ah ha la dumiyo igama aha, igama aha, wallahi inaan iga ahayn. Laakiin waa naseexo. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa ammaano. Aayadihii baan akhrinaynaa, ammaanada xifdinteedii iyo dhowriddeedii baan ka hadlaynaa. Wixii ka dhalan kara haddii ammaanada la waayo ayaa Ilaahay noo sheegaya, oo Ilaahay inaanu tawfiiq idin siinayn, Ilaahay inaanu idin waafajinayn, Ilaahay inaanu nolol wanaagsan idin siinayn, cadaalad inaydnan helihayn. Wixii calaamadihii ma haynaa? Ma nagu jiraan? Ma yaallaan mase ma yaallaan? Waa baraarujin iyo wacyigelin ee wax kale igama aha. Walaalayaal, anigu waxaan ku jawaabayaa maxaan u la'nahay nabad iyo nolol? Maxaan u la'nahay? Waa ammaanadii oo aan dayacnay, ammaanooyinkii oo aan dayacnay, khiyaanadii oo ina haraysay, fasahaad dhulkeennii ka dhalisay. Taasaa u sababa. Ma soo leexleexanayo, meelahana ma soo warwareegayo, toos baan idin leeyahay. Ammaanadii oo aan dayacnay, khiyaano ina haraysay oo fasahaad dhulkeennii ka dhalisay. Maxaan khiyaannay? Maxaan khiyaannay ammaanaadkii nafteen, dadkeen, dalkeen, nolosheen ay ku hagaagi lahayd. Ciddii intaas khiyaantana, wax ka khiyaanta, Ilaahayna ma jecla, tawfiiqdana ma solonsiiyo. Haddii aad rabtaan khiyaanadaas inaan ama ammaano xumadaas dhulkeenna ku baahday, fasahaadda oo ay ka dhalatay, saas darteedna dhulkeennii aan ugu nasan kari la'nahay, nabadgelyana uga heli kari la'nahay, arqaamteeda haddaad rabtaan waa idiin sheegaya, nambaradeeda, iyadoo facts and figures, iyadoo facts ah, laakiin waad og tihiin, waa idin xusuusinayaa keliya, waa idin xusuusinaya arrinka nabadgelyada. Nabadgelyada iyo nolosha waa labada arrimood Oo bani aadamka noloshiisu adduunkan ku dhishan tahay, alamnu walmaciisha. Wadaraba allahu maثala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makaanin. Liilaafi qurayshin iilaafihim rixlaة الshitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albayt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadii nicmo ugu waaweynaa bani aadamku adduunkan uu ku helo waa inuu nabadgelyana helo, gurigiisa nabad u seexdo. Man baata aaminan fii sirbihi cindahu quutu yowmihi mucaafa fii jasadihi fakaannamaa xiizat lahu dunya. Adduunyo wax ka maqan ma jiraan qofkii nabadgelyo gurigiisa u seexday, quudkii uu maalintaa cuni lahaana haystaa. Maa sha Allah, nabadgelyada adduunka inta ugu sarraysa waayo. Dadku xoolo badan ma dhigtaan, dadku intooda badani waad aragteen dhulalkan, xataa dhulkan hadda aan joogno, xoolo badan dad ay bangiyada ugu jiraan oo maalqabeena oo wax ma jiraan dadku. Laakiin qofku bani aadamka ah waxaa ku filan labada arrimood: inuu nabadgelyana gurigiisa u seexdo, quudkiisiina uu haysto noloshiisa. Mucjisada nebiga alayh slat slam xadiiskiisa uu leeyahay qofka adduunyo fakaannamaa xiizat lahu dunya, adduunyadii o dhan in la siiyo way qofkaas nabadgelyana hadduu u seexdo, xoogaa quudkiisiina uu heli karaa. Innaga labadiin laana labada maxaa noo diidan? Amaan xumadaa diida. Midda nabadgelyada waxba sheekadeeda geli maayo, muxaadaraad badan kaga hadlay. Annagu saanu isaga luminay, annagu saanu sababtaanu ku lahayn, annagu waxaanu dhibaato samaynay, laakiin ilaa yowmina haada waa la hagaajin kari laya. Maxaa dhacay? Intaasoo sano, 25 sano ka badan ayaa amniga la soo celin kari laaya. Maxaa dhacay? Nabadgelyadii la celin kari laaya ya maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Oo ciddii nabadgelyada la rabay inay samayso haddaanay daacad ka ahayn, hadday khiyaamayso ammaanadii, sidee lagu helayaa? Kii nabadgelyada loo diray hadduu isagu qayb ka yahay, kii nabadgelyada la rabay inuu keeno hadduu isaga laftigiisu ku ciyaaro, ma imaan karto. Marka waxba yaan laynagu daalin. Waxay leeyihin United Nationka Soomaaliya 10kii sano ugu dambeeyey, 10 sano ma aha, 9 sannadood, nabadgelyada arrimaha loogu talagalay waxaa lagu leeyahay, Soomaalina way ogoshahay, AMISOM budgetkeedu 17,700 oo ciidan ah oo loo bixiyey ciidanka nabadgelya ilaalinta, $500 milyan way budgetkoodu sana. 2007, 2007 ilaa maanta 2015 ku dhifo sano, 8 sano, 500 milyan ku dhifo, roughly waa 4 bilyan oo dollar. Soomaaliya o dhan bay xiriir ka dhigtaa. Ko budgetkii 2014kii, 2014kii, dowladda federaalka Soomaaliya budgetkeeda 230 milyan waay. Ciidamada maxay leeyihiin? Maxaa loogu talagalay? Ciidan Soomaali ah lagu leeyahay, raba nabad inuu ilaaliyo, sida meesha ku qoran arqaamta keliyaan ka hadlayo, 28 milyan sanadkii. Booliiskana 7 milyan, isku dar 35 milyan. 35 milyan waxaa barbar dhigtaa 500 milyan. Ma ciyaar baa meesha ka socota? Game miya mase cuquul baan leenahay? Maxaa nahay horta? Maxaa nahay annaga? Ma dad baa lala hadlayaa mase dugaag?
Ma dad baa lala hadlayaa mise dugaag? Yaa waxaan ka mas-uulaya? Yaa sameeyey? Maya, waa laygu khasbay. Yaa kugu khasbay? Yaa marsiiyey waxaan? Sidee baan ugu qancayaa anigu dhulkayga baa nabad laga samaynaya? Askari Soomaaliya sanadkii oo dhan 200 ma heli karo. Askariga Kenyaatiga oo hadda lagu soo darana $2,237 bay soo rafacata Kenya. 2,237, 180 milyan bay soo rafacata Kenya oo leedahay United Nationka ciidankayga AMISOM buu ka mid yahay, halay bixiyo. Soomaali bay ku qoran tahay. Okay, adiga waa imanaysaa, mas-uul Soomaaliya baa tahay, waxaad leedahay nabadgelyaa la wadaa. Ama sheekada hoose waxaad leedahay waxaan waa laygu khasbay, international community baa wata, aniga shaqa kuma lihi. Oo maa dadka u sheegtid international community? Ma tirahdid waxba aniga gacanta kuma hayo, wax dawladda aan hayaana ma jiraan, wax magaco aan idiin hayaana ma jiraan, wax idiin yaallana meesha ma jiraan, waa laydin maamula. Ma tirahdid dadka? Ma tiraahdin dadka ha laydin cudur daare? Ama amaanid ma tirahdaan dadka? Haddaadan waxba qaban karin ma tiraahdo aniga gacantayda waxba kuma jiraan. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Qofku waxa ummadiisu iyo dadkiisu ay aaminaan oo ixtiraamaan oo qadariyaan markuu runta u sheego, markuu run ku hoggaamiyo. Nin kasta oo mas-uulah marka oo Soomaali ah waajib bay ku tahay inuu yidhaahdo war anigu meesha waxba kuma hayo, been yaa laydii sheegin, waxaan haya ma laha. Fiiri, in 2013, Somalia had a United Nation coordinated appeal. United Nationku ama Qaramada Midoobay waxay appeal u sameeyeen Soomaaliya lacagta lagu kharash garayn lahaa oo waa imisa? 2013, 1.2 billion, of which 51% of requirements were met, oo 51% lacagtaas ka mid ah la helay, 1 bilyan iyo 200 milyan, 600 oo milyan ka badan waa la helay cash. Waddamada haddaad rabto inaad wax ka ogaato sida la leeyahay lacagaha bixiyey, EU-da keliya imisay soo rafacatay? 2011, 77 milyan oo euro baan bixinay bay yidhahdeen. 77 milyan oo euro baan siinay Soomaaliya. Kow, 2012, 60.8 milyan oo euro baan siinay. 13-kii, 53 milyan oo euro baan siinay. 14-kii, 49.65 milyan ayaan siinay. Lacag 300 milyan, 400 milyan oo euro ka badan, almost $1 billion baan siinay afartaas sano, 11, 12, 13, 14. Xaggee martay? Intee ahayd? Arqaam kale ma idiin sii akhriyaa marka? 200 oo milyan oo la sheegaya la leeyahay dowladda federaalka ayay u tahay budgetkeedii bay ahayd 2014. Wax ma ka ogaanaysaa iyada? Ma rabtaa? Ma kun farax gelinaysaa? Haddaad doonayso inaad ka ogaato, waa laguu sheegay. Still waa sii socotaa sheekada, musalsalkuu sii socdaa. Budgetkaas laftigiis xaggee buu aaday? Labada boqol oo milyan oo la leeyahay waa budgetkii dowladda oo yar. Bilmunaasaba, dowladdan oo hadda maaragtay dee federaalka oo kada la leeyahay, yacni 200 oo milyan budgetkeeda iyo 2014kii budgetka waa iska macluumad yani deg deg ah oo sariic ah.
Waa isku mid iyada iyo tii Somaliland, dowladda Somaliland iyo iyada waa isku mid, isku budget. Subxaan Allah. 200 milyan, 203da milyan haddii aad akhrido, yani haddii aad akhrido tafaasiisha, waad la yaabi, waa iska cajaayib, waaba wax yar, laakiin waxaa yar laftigiisa mushaharooyin, public finance, local government, kada mush caarif ya xafiiska hebel, xafiisyada hebel, mushaharooyinka hebel iyo hebel, intaas iyo hebel hebel hebel, waxaasay wixii in badan ay ku kala baxaysaan. Marka ikhwaani, maxaan la la'nahay? Marka nolol baan hadhow isweydiinayna. Dadkeenni muxuu la baaba'san yahay, dhulkooda la degi kari la'yahay baan isweydiinayna. Nolol maxaa looga la'yahay baan isweydiinaynaa. Waa ammaano xumo, walaalayaal. Ammaanaadkii baan dayacnay, ammaanaadkii baan dayacnay. Ammaanadii haddii la dayacana beddelkeeda waad garanaysaan waxaa meesha ka soo baxaya, fasahaad fi lardi ayaa dhulkeennii ka dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobad keenno oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay Ilaahay u toobad keenaan. Mas-uuliyadda dhammaan waxbaa lagu wada leeyahay, qof walba intuu doono ha u gaarto, laakiin qayb buu ku leeyahay. Haba ugu weynaadaan dadka iyagu markaas dee mas-uuliyad haya ama ummadda hormood u ah ama maaragtay meel ra'yi taagi kara, culimo ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, waxgarad ha ahaadaan, odayaal ha ahaadaan. Waxaan leenahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun waaclamuu anama amwaalukum waawlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Waxyaalahan yaryar oo aad raadinaysaan oo adduunka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa iyo jannadiisa ka wanaagsane. Ilaahay ha loo toobad keeno oo qofkii meel loo dhiibow, qofkii cid meel wax ka sheegi karo joogow, si ammaano leh u gudo oo daacadnimo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, ummadda iyo diinteeda iyo dulkeeda iyo dhulkeeda yaan ugu tagrifalin. Ilahayna subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.